Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud, cuqaasha iyo salaadiinta gobolka ayaa ka hadlay Allaha naxariistii jannaha ka waraabiya marxuun Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo caawa ku geeriyooday magaalada Boorama kadib markay xabad kaga dhacday askari ka tirsan ilaalada Jaamacadda Camuud. Marxuunka oo ka mid ahaa ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud ayaa waxay mas-uuliyiintani tacsi tiiraanyale u direen ehelada, qaraabada, ardayda iyo shacbiga reer Somaliland oo ka baxay Allaha naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Qadar wamaa shaa facal, Ilaahay baa siduu doona yeelaba ah. Goor maqribkiiya waxaa nin askariya xabadi kaga dhacday Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim. Waxaanu leenahay qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkiiba samir iimaan Allah inaga wada siiyo. Wuu inaga wada baxay. Arday mustaqbalkiisu soo ifaya buu ahaayoo sanadka labaad injineer ku jira, sidaa uu noo sheegay professorku. Waxaanu ka xunnahay shilkaa dhacay, aad baanu uga xunnahay gobol ahaan iyo jaamacad ahaanba waanu ka tacsadaynaynaa inankaas geeriyooday iyo askariga xabaddu kaga dhacdayba. Labaduba waxay ka wada yimaadeen beriga Sanaag. Waxaanu leenahay dhammaantoodba Ilaahay samir ha inaga siiyo. Shilkaas siduu dhacay biliiska gacanta ku haya.
Waxaan diraynaa tacsi tiiraanyo leh oo ku dhacday Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo ahaa arday ku jiray Jaamacadda Camuud sanadkii labaad qaybta injineerinka, rasaas kaga qaraxday arday askari ka mid ahaa waardiyayaashii jaamacadda. Waan ka xunnahay, waxaanan u tacsiyeynaynaa qoyskiisii, qaraabadiisii, ehelkiisii, degmada Boorama oo ay shantii sanne ugu dambeeye deganaay Jaamacadda Camuud iyo qaraabadiisii iyo gobolka iyo Somaliland waan ka tacsiyeynaynaa. Mar walba shilalku way dhacayaan. Innaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Askarigii gacanta geystayna wuu xidhan yahay, baadhistiina way socotaa.
Waxaan tacsi u diraynaa qoyskii uu ka geeriyooday Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo ahaa arday sanadka labaad ee kuliyadda injineerinka Jaamacadda Camuud. Ardaygaasoo ay rasaas ka timid nin boliisa ay gaadhay. Arrintiina boliiska ayaa gacanta ku haya oo baadhitaankeedii. Ninkii shilkaa geystayna uu xidhan yahay ee boliiska ahaa. Ardaygana saasuu ku geeriyooday. Waxaan aada iyo aad uga xunnahay gobol ahaan, jaamicad ahaan iyo Somaliland ahaanba ardaygaa geeriyooday oo ka ku dhuftay iyo isagu ay ka wada yimaadeen bariga Sanaag. Aada iyo aad waanu ka xunnahay. Ardayga yagiibuu ahaa, inanka yagiibuu ahaa, kakalna dee qaranka u shaqeynayo, boliis qaranka u shaqeynayu ahaa.
Waxaan iskugu nimidnay halkan tacsi tiiraanya runtii leh arday mustaqbalkiisu soo ifayey, Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim, oo sidaa la sheegay Jaamacadda Camuud ku jiray, qaybta kuliyadda sanadkii labaad ku jiray, injineerinka ku jiray. Waxaa isku kaaya keenay intayadaasina waad garanaysaano, waxa weeye waa damqasho. Haddii gobolkan ay cid mid gobolkan ay ku dhici lahayd ama mid gobolladan kale reer Somaliland ku dhici lahayd, intayadaas iskuma nimaadneen, intayadaas maanta iskuma nimaadneen. Lakin waxaa isku haya keenay cid kasta ya meel fogu ka yimid baa isku haya keentay. Taasaa maanta habeennimada xilligaa isku haya keentay. Waxaan leenahay samir Allah ka siiyo gebigeennaba, dhammaan tarakadii uu ka tegay samir Allah ka siiyo. Waxa weeye sidaa loo sheegana, ninkii biliiska ahaa ee gacantaa geystay waxaa ku gacanta ku haya biliiska, waxaa ku gacanta ku haya gobolka, waxaa ku gacanta ku haya xukuumadda. Waan u daba fadhinaa haddii alla yidhaahdo.
Eeladii uu ka baxay iyo waalidiintii iyo walaalihii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Jaamacaddii iyo ardaydii la kuliyadda ahaana samir iyo iimaan laga siiyo.
Waxaa lanoo sheegay in ninka dhintay iyo ninkaa gacantu kaga dhacdayba ay isku hayb yihiin, gobolka Sanaagna ay yihiin. Insha Allaahu, Allah u naxariisto samiri bariga Sanaag, Ilaahay ha u naxariista ninkaa, samiryeeban Allah inaga wada siiyo. Qaran ahaan iyo qoys ahaan iyo qolo ahaanba iyo jaamicad ahaanba Ilaahay samir iyo iimaan jamiila inaga siiyo. Bedel khayr qabana ninkaa qoyskiisii Allaha ka siiyo.
Waxaasi dadku waxbuu isku sheegsheegaa in aanay meeshaa sidii annaguba aan u damaqsannay inaan taxsiya idiin soo dirno oo aanay wax dhiilooho meeshaa taallaan aanu jirin yaannu u qoonsannay.
Waan idiga taxseedaynayaa, qalbiga Allah idiin adkeeyo. Ardaydii uu ka tegey samir iyo iibaan Allah ka siiyo, jaamicadda madaxdeedii waxbaraysay, duqaydii reerka ahayd, kulle ahaan gobolkan dhammaantii iyo Somalilandba.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.